الخيال وتاهت الأشعار، وتنفست تلك القلوب مشاعرا للسعد في أيامنا تذكار. فالشكر حان وأجهشت عيني على دار لروحي في رباها دار. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله.
All praise and thanks are due to Allah. All knowledge and wisdom comes directly from Allah for a reason. When you are blessed with the knowledge, you must thank Allah and use that knowledge to help the people that needs your help. So let us start helping the people to the boost their immune system and helping them overcome any sickness. For I believe high immunity system leads to the health body. Let us all deliver this message to the every person who will be benefit from it. There is a message to the world. In every possible way, we will be there for you. Thank you. God is great.
وأطلقوا كل العنان بالفؤاد والأيادي واللسان.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay, muxuu ahaay, sheeqaan. Ilaahayna waa iigu gargaaray. Daawada in badanaan diidayo, waa dadkoo dhan wuu ogyahay, in badanaan diiday. Waxaanu daawa ma laqi karee, aan iska dhintay daaya. Maya layidhi, waa lagu siina. Waxna waa diiday, waxna waa laysiiyey. Ugu dambaystii anaa idhaa laygugu dara, haddana waaba ku ladnaaday. Sheeqa oo daawada arbadka gado waa sheeq fiican. Ilaahay haddaan ka cabsanayo, daawo haddii Alla kugu daraayan, daawo u gadaa u haysta. Ilaahay subxaana watacaala aniga waa igu guuleeyey, waana fiicanaha hadeer, balaayana ma qabo. Labada keliyoodna shaqadoodii waa shaqeeyo waayaan. Haddana daawaan weli wadaa. Alxamdu, alshukru, almulku lilah.
إننا قوم خلقنا قيمون من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أطلقوا كل العنان بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. All praise is due to Allah. It is by the grace of Allah that I stand here in front of you. Alhamdulillah. By the grace of Allah, I have been appointed as the first Crown Ambassador in Africa and second in the Middle East. I have reached that position through hard work, dedication, and the good herbal medicine we have been offering to the clients. If I come back to you, my audience sitting in front of me, I hope and I wish that you put a lot of hard work and dedication in your work so that you reach the position I am today. My advice to you is that you first obey Allah and put all your trust in Him. You become honest in all your dealings. Last but not the least, I wish you all the best.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا دكتور فرحان؟ أنا واحدة بكلمك من مصر، وسمعت عن حضرتك ما شاء الله لا قوة إلا بالله عليك، يعني إن في ناس كتيرة اتعالجت كنت سبب في علاجها، فكنت حابة بس أتعالج عندك، بس كنت بسأل الأول إن كنت تعرف عربي أو حد عندك يعرف عربي عشان أقول لك مشكلتي إيه يكون أفضل يعني، وتقولي. تمام ماشي. السلام عليكم ورحمة الله.
Aniga kulley xanuunka iskuma ogeyn, waa la i qalay, naaskaa la iga qalay. Markii la iga qalay muddo ka bacdii haddana meeshii bay waxay iga soo laabteen. Markii dambe oon shaki isbaadhay, waxaa la igu yidhi xanuunkaasaa ku haaya. Kabacdii markii la ii sheegay waxaa la igu yidhi Hindiya mayna mar kale wax lagaagama qaban karo. Bas anoo iska jooga oo weli wax daawa aan isticmaalin waxaa la ii soo aan arkay Sheekh Farxaan oo la xayeysiinaayo, dad badanna Ilaahay ugu soo dhiibay ay ka bogsadeen xanuunkaasi haye. Waan la xidhiidhay, xarin uu ku leeyahay Bakaarahaan tegey, waa la ila heshiiyey isagoo Nairobi jooga. Daweyn buu ii qoray, kumaanan qancin dawooyinkii markii uu ii qoray asagu. Markaas waxaan ugu tegay Hargeysa. Hargeysaan kula kulmay, wuu i baadhay, wuxuu igu xanuunku wuu jiraa laakiin saas ma u weyna. Alxamdulilah, kulley Ilaah baa mahadda iska leh. Ilaahay waana anigana i waafajiyey. Dawooyinkii baan qaaday muddo dhowr bilood ahaan qaadanayay. Iminka bishii ugu dambeysay baan qaadanayaa oo qaybtii u dambeysay. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa Allihii i abuuray kow marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil.
شيخ حبيبي، أنا أكلمك من السعودية. في أنا تعبان، يعني تعبان زيادة شيخ، في موجودة بطنية، في تعب بطنية، ما يقدر يا شيخ يمشي زيادة، يمشي على طول تعب، على طول يجي تعبان تكليف. في عندي يا شيخ رقبة وراء راس على طول تعبان، على طول راس مصدع، راس على طول من رقبة.
Alhuda runtii dad badan baa ka qayb gelaya, ilaa shan qof baa markan ka socota oo gruubkooda uu badan yahay. Siminaaro iyo shirar lagu xoojinayo dawooyinka dabiiciga ama productiga aada u fiican, Ganoderma baa laga hadlay insha Allah, oo runtii Ganoderma oo anfacaysa dadka boodhigiisa, jirkiisa in badan oo laga yaabo in boodhinka qashin uu ku jirayna ka saaraysa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala seminaarka iyo dhakhaatiirtii isugu timi iyo lecturada ay jeediyeen Oon ka mid ahayn in ummadda Ilaahay ku anfaco. Wabilaahi towfiiq.
Yaantan ummadda laayay kansar maxaa lagu daweyn karaa, muxuuna ka dhashaa? Jazaak Allahu khayran, si looga hortago.
Bismillaah. Kansarku runtii waa virus qof walba jidhkiisa bini-aadanka wuu ku jiraa, laakiin active maaha. Cidda uu active-ka noqdo ee uu shaqeeyo, cellskii uu dilo unbuu ku dhacaa. Laakiin waa cudur la ogaaday qof walba oo bini-aadan ah in uu jirkiisa ku jiro, laakiin qofna active buu yahay, qofna maaha. Qof wuu shaqeeyey oo xubnihii intuu dilay ayuu awooddii jirkao dhan qabsaday. Qofna waxaa waaye awooddiisa ka tan badan difaaciisa jirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo siiyey difaac cajiiba. Difaaca Ilaahay kusoo siiyey hadduu weak noqdo oo uu baaba'o, difaaca Ilaahay kusoo siiyey wuxuu ku koraa qudaarta, waxyaalahan dabiiciga ee runtii raashimada dabiiciga sida hadhuurka. Laakiin haddii adigu aad cunayso bariis iyo baasto oo cuntadii qudaar aadan haysan, jirkaaga wuxuu noqonayaa weak. Xanuun walba oo jirkaaga ku jiray awood buu yeelanayaa. Awooddii markuu yeesho wuxuu ka takhalusayaa oo uu baabi'inayaa cellskaagii difaac.
Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sanadkii 2012-kii. Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif, sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan. Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo si aad ah ii caawiyey, maadaama aan dawooyinkan mar kasta gada karin. Allah ha ka abaalmariyo shiiqa.
Waxa weeye xanuunkaygu waa kansal. Intaasoo dhakhtar baan tegey, waxba way iiga qaban waayeen. Imiga aad baan u fiicanahay. Intaa dawadaa sheekha aad baan ugu fiicanahay. Dhiig xoog badan baa iiga socday. Intaa imiga dawadaahan qaatay, dhiiggii wuu yaraaday, isbedel weyn oo caafimaadaan dareemay. Marka taguga magaalada Tog Wajaalaan ku noolaa. Waxa weeye aad baan imiga u fiicanahay. Kolkii dawada sheekh la ii doonay, anigu sariir baan saa u aalay, kala garasho ma lahayn, waxba ma ogeyn wax la ii keenay. Laakiin dawadii markii la isiiyey ayaan isbedel weyn sameeyey, waxay ii soo kordheen. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii markaan qaatay waa anigaa xafiiskii imid ee cagahaygii ku socda, kansalkiina waan ka dawoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka odhanaynaa cudurka baabasiirka oo runtii dad badan aada u dhiba. Cudurkaas waxaan qeexi doonaa isagoo kooban. Waqti badan baan siin doonaa inaan qeexno isagoo fidsan oo si fiican loo fahmayo, laakiin bal dadku dhibka uu ku hayaa say u fahmaan in yaroo kooban baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala iyo waxa lagu garto. Cudurka baabasiirku wuxuu u kala baxaa laba nooc: nooc qarsoodiya oo jirka ku qarsoon oon qofka bini-aadanka uuna fahmi karin, iyo nooc gadaal Fin ka sii daaya ama fin ka bixiya, labada nooc buu kala baxaa. Runtii nooca finka gadaal ka sii daaya, qofku markuu arkaba uu dareemayaa in baabasiir wax la yidhaahdo ay hayso, sababtoo finkii markuu dareemo gadaal ka baxay, isla markiiba wuxuu raadinayaa cid uu la xiriiro ama ka daweysa. Ilahay baa daweeye wax subxaana wa tacaala, laakiin cid uun la xiriira oo wax uu ka qaato dawo ah. Cudurka baabasiirka waxaan ku hormaraynaa kiisa qarsoon. Ka qarsoon calaamadaha lagu gartaa waxay tahay margiyada iyo garbaha, margiyada iyo garbaha qofka xanuuna. Margiyada waxaan ka wadaa qoorta, qof walba sibuu u yaqaanaa, ama garbaha, labada garbood ayaa xanuuna. Taas waa mid. Waxaa kaloo dareemayaa qofkaasu in calooshu ay taagan tahay, yacni calooshoo kale ayaa taagnaanaysa, calooshaa taagan oo musqusha aada uma aadayo. Waxaa kaloo lagu gartaa baasha qarsoon, kulayl bay jirka kusii daysaa, khaasatan lugaha, calaacalaha, yani kulayl buu qofku dareemaya. Marka waa calooshoo taagan, margiyada garbaho xanuuna iyo inuu kulayl jirka ka dareemo. Hadday noqoto ta aan qarsoonayn ee banaanka timaada, intaana way leedahay, laakiin intaa waxaa usii dheer fin bay gadaal ka tuurtaa, fin baa kulayl ku dhalanaya, cufis baa imaanaya. Cufiskii markuu yimaado fin buu sameynayaa, finkaa markuu sameeyo banaanku usoo baxaya. Bal waxaa laga yaabaa marmar in qarax uu sameeyo dabadoo kale. Waxaa laga yaabaa qofku markuu saxaroonayo kale intuuna finku soo bixin inuu dareemayo cuncun, inuu cuncun dareemo markuu saxaroonayo kale. Marka labadaa nooc bay u kala baxdaa baabasiirtu. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in wakti hal saaco kale aan siino si aan aada ugu sharaxno qaabkay ku dhalato, waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxaasoo dhan wakti soo socda.
Waxa weeye dawadan dhirta ay cilaashka ah ayuu Rabbi igu caafiyey anigoo mamaasiir leh, dabada uma fadhiisan karayn 4 bilood ilaa 5 bilood caloosheedu may fadhiisanayn. Marka waxa weeye dawadii markaan isticmaalay Ilaahay igu caafiyey. Dhirtii la ii qoroo dhan, madaxoo i karayay oo dhididayay, hurdaan seexday, Ilaahay igu caafiyey, isagaa mahadle. Ilaahay sheekhana cisi iyo sharaftalana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahad baan Ilaahay ugu naqaynaa, Ilaaha noo keenay xarunta dalka yaga. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anigoo ku caafimaaday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceygu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir bay ahaan jirto, mise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinin, waan ku wareeray. Habeen iyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana khayr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
Bismillaah. Anoo ku bilaabmaya magacayga waa Maryamo Cusmaan. Waxaan ka tirsanahay dadka bukaanka ee dawada ka qaadanaya Alhuda Herbal ee Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilaah. Waxaan qabi jiray babaasiirka xanuunka la yidhaah iyo gaastari, labadiiba Ilaahay wuu igu caafiyey, alxamdulilah. Ilaah bay mahaddaasi u sugnaatay. Ma aha Farxaan inuu gadayo caafimaad, dadka aaminsan inuu Farxaan caafimaad gadayo, ma aha sidaa xaaladu. Farxaan wuxuu gadayaa daawo, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay qofku inuu ku bogsado. Qofku waa inuu baryaa marka uu dawada qaadanayo inuu Ilaahay ku caafiyo dawadan. Anigu waan ku bogsaday, alxamdulilah. Ilaahay baana ku aaminay, Ilaahayna wuu igu caafiyey. Markii aan Farxaan u imanayay waxaan ahaa qof mariila, mariil soconaya ah, aan cunto qaadanayn, hurdo seexanayn, wax qabsanayn, oon ilmihiisa waxba u qabanaynin. Alxamdulilah, iminkana meel kastaan marayaa, meel walbaan kasoo shaqaysanayaa. Ilaahay wuu igu caafiyey. Waxaan kaloo meeshan aan hambalyo uga diraya salaan sheekhayga, khayr Allah ha siiye, maxay ahayd, iyo shaqaalihiisa sida firfircoon maxay u shaqaynaya. Wax kale oo aan carshaan ugu abaalgudana ma garanayo sheekha. Anugu Sheekh Farxaan Cali waxaan odhan lahaa janna fardowsul aclaa Allaha kuugu bishaareeya adiga iyo waalidkaa iyo awlaadaada iyo aswaajtaada, insha Allahu tacaala. Janna fardowsul aclaa Allaha kuugu bishaareeyo.
Waxaan bukay muddo 6 sano ah.
Jidhku gebigiisu wuxuu ahaa sidii wax gubanaya oo kale ayaan ahaa. Dhakhaatiirta waxaan tegey Arda Sababaan tegey, waxaa laygu yidhi infekshan aan badnayn baa ku haya, macaan baa laygu sheegay, xasaasiyad baa laygu sheegay, dhiigkar baa laygu sheegay. Alxamdulilaah, in badan baan dawooyin qaatay, dhakhaatiirta Hargeysa waan maray. Maalin maalmaha ka mid a anigoo caguumeydi yihiin oo iska bakti ahaan iskaba ah, iskaba quustay, oo laygu yidhi xanuunka macaanka iyo dhiigkarkaba dee waa lala saaxiibaa uun, waana lala noolaadaa, laakiin wax dawaa haba yaraatee ay leeyihiin ma jirto. Sheekh Farxaan, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiya, ayaan ka dhagaystay TV-ga. Dabeetana waan u imi, dawooyin wuxuu siiyey, wuxuu waxa ku haya xanuunka la yidhahdo babaasiirta, infekshan, wax macaani kuma hayo, dhiigkar kuma hayo. Dawooyinkii baan qaatay, awood bay i siiyeen, Ilaahay baa awood lehe. Aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, waanan ugu wanaagsanaaday. Dawooyinkiina waan qaatay. Laba jeer markaan qaatay dawadii babaasiirta ayaan aad iyo aada ugu fiicnaaday. Kabacdi waan ku soo noqday sheekhii, khayr iyo xasanaad Allaha siiye. Wuxuu ii qoray dawooyin badan. Wuxuu ihi jidhka waxa ku gubaya waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo musubaaniyadda. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, janno fardowsana Allaha geeyo, rafiiq alaclaa Ilaahay kuwa sarreeyaha ka dhigee. Aad iyo aad baan ugu fiicanaanay, waanan ka bogsaday. Horta babaasiirtii waan ka bogsaday, alxamdulilah. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, cimri dheer iyo cibaado saalixaan ugu ducaynaynaa. Awlaadda iyo reerka iyo gurigaba Ilaahay inuu barakeeyaan ugu ducaynaynaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sidii aan soo tilmaanay, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in aan tilmaano cudurrada qaarkood, inaan isku dayno mid walba inaan mar dul istaagno si qofka muslimka uu fahmo waxa laga yaabo jirkiisa inay dhibayaan. Waxaan soo tilmaanay in aan insha Allahu tacaala aan ka bilaabi doono infectionka. Waxaan isku daynaa infectionka kow inaan tilmaano infection oo maxaa lagu yidhaahdaa ama meeqo nooc buu u kala baxaa. Taa markaynu tilmaano, waxaan tilmaami doonaa waxa inaga khuseeyo oo ah, sababto infectionku xataa xayawaanada wuu ku dhacaa. Marka ka xayawaanada ku dhaca ma aadayno, laakiin waxaan aadi doonaa oo tilmaami doonaa ka ku dhaca ragga iyo dumarka, qofka bini-aadanka iyo siduu u saameeyo iyo meeluhuu ka asiibo iyo sida ugu dhaco, intaba waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan usii kala tilmaami doonaa kow, ragga iyo dumarku maxay ku wadaagaan infectionka, micnaha maxaa calaamaadka ay iskaga midka yihiin ee ku wada dhici kara ee lagu arki karo, waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo tilmaami doonaa ragga maxaa khaas u ah oon dumarka aan ku dhicin marka infection la yidhaahdo, ama calaamaadka ragga khaaska u ah ee dumarku ayna lahayn. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dumarka maxaa khaas u ah. Haddaynu bilaabano, infection waa cudur ama bacteria qofka bini-aadanka jirkiisa ku dhacda. Runtii dadka wax daraaseeya ee cilmigan isku mashquuliyey saddex nooc bay u kala saareen. Nooc waa nooc basiida oo dhiigu raaca, laakiin labada nooce kale waa nooc qoyan oo qoyaan keena, caabuq keena, iyo nooc qalayl keena. Infectionka markaa guud ahaan waa saddexdaa nooc: waa infection dhiigga raaca, infection qalayl keena, iyo mid qoyaan iyo caabuq keena. Saddexdaasuu kala baxa.
Waxaan isku daynaa markaa inaan dul istaagno, maxaa yeelay cilmigan markaan fidinayno ama aan daraasaynayno, waxaan isku daynaa marka ugu horeysa inaan dul istaagno calaamaadka uu leeyahay. Casharada labaadba waxay ku bixi doonaan maxaa laysaga daweeyaa, maxaa lagu difaacaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dul istaagi doonaa calaamaadka uu ku yeelan karo ragga iyo dumarka iyo calaamaadka ay wadaagaan. Waxaan markaa soo qaadanaynaa markaan ogaanay infectionkii in saddex qaybood u kala baxo: mid qoyan iyo mid qalayla iyo mid yani maaragtay dhiigga raaca. Maxay ku wadaagaan dumarkiiyo raggu infectionka? Qaybeheebay wada wadaagaan? Waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, kow, waxay wadaagaan oo ku wada dhaca infectionka ay wada dareemi karaan in haweentuna kaadidu ay gubto, ninkuna kaadida uu gubto. Yani haweentuna way kaadidii markay kaajayso waxay dareemaysaa inay kaadidu gubayso, ninkuna wuxuu dareemi karaa kaadidu inay gubayso. Calaamaddaa waa ka wada siman yihin. Waxaa ka mid ah dhalmo la-aan, oo marka caabuqaas uu ku dhaco ninkana wuxuu sababi karaa inuuna waxba dhalin, haweentana waxay sababi kartaa inayna waxba dhalin, oo waa isku mid. Waxaa ka mid ah in marmar dhiig ay kaadidu isu bedesho, labadu way ka siman yihiin. Haweentana farjiga inuu dhiig ka yimaado, ninkana xubinta taranka inuu dhiig ka yimaado, iyadana way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin dhabarku inuu xanuuno. Ninkuna wuu xanuuni karaa, oo xanuunku markuu ku dhaco dhabar xanuun wuu dareemi karaa, haweentuna way dareemi kartaa. Waxaa ka mid ah gacmaha iyo lugaha oo olol olola ama gubta, iskaga mid bay yihiin. Waxaa ka mid ah oo iskaga mid yihiin keliyaha haddii infectionku uu saameeyo inay labadaba xanuuni karaan. Yani waxyaalaha iskaga mid ka yihiin dumarka iyo ragga ayaan tilmaamaynaa. Keliyaha ama intaa wareega ah inay haweentana xanuuni karto, ninka raggana ay xanuuni karto. Waxay kaloo iskaga mid yihiin degdega. Tusaale ahaan, qofkii markuu infection qabo oo jirkiisa aada ugu weyn yahay, kaadidu markay qabatee niyaddii ay usoo gudbiso kaadi inay hayso, isla markiiba wuxuu dareemayaa in uu musqusha geeyo. Yani ma joogi karo ilaa uu meel ku ordo mooyo, kaadidii haddii kale way kasoo daadanaysa. Waxaan soo tilmaanay dhalmadoo kale inay iskaga mid yihiin inuu baabao. Waxaa kaloo iskaga mid ah in haweentuna dareenka uu ka tegi karo xubinteedii taranka, iyadoo hami lahayd inuu hamigii ka tegi karo, ninkana marka infectionku ku dhaco uu isna saasoo kale uu ka tegi karo. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala waxay iskaga mid ka yihiin. Waxaan tilmaami doonaa ragga muxuu khaas ku yahay. Tusaale ahaan, ninka ragga ah marka infection ku dhaco, calaamaadkii marka laga soo tago dumarka ay ku wada mathalayeen ama iskaga mid ka ahaayeen, maxaa isaga khaas u sii ah? Kow, waxaa khaas u ah waxa la yidhahdo prostate infection, qanjirka hoose ama Soomaalidu ay u taqaano gale. Waa gale iyo infection, labadaasba ninku waa keligiibuu ku tahay. Tusaale ahaan, infectionku markuu ku dhaco qofka xubinta taranka uu kaga dhaco ninka, waxaa laga yaabaa inuu qanjirka hoose ee xididka hoose ee taranka ah uu baabi'iyo ilaa uu gaadho ugxantiisii inuu baabi'iyo. Waa iskaga mid. Waxaa kaloo ninka khaas ku sii ah marka uu hamiga uu reerkiisii hamiyo, waxaa laga yaabaa isagoon shaqadiisii si toosa u gudagelin in markiiba ay ka yimaadaan shahwadii ay ka timaado. Ninkay khaas ku tahay waa marka uu reerkiisii u tago, Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey, in isagoon danihiisii dhammaysan ama dantiisii gaarin in markiiba ay kasoo duulaan yani maaragtay shahwadii. Waxaa ka mid oo kale in xubinka taranka markii uu damco inuu sameeyo wixii Ilaahay ugu talagalay ilmaha lagu helayey, in uuba soo ururo, uu soo ururaya. Waxaan ka hadlaynaa waa cilmi, wax la qarinayana ma laha. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaan ugu talagalay inaan u faa'iideyno. Marka xubinta taranka xitaa hadday hawshu gasho.
Waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ninka waxaa khaas isna u ah oo dadka qaarkii ku dhaca in wax la yidhaahdo sheelo ama in xubinta taranku ay weynaato oo ninku uu lugaha kala fogeeyo, una socon karin isagoo lugaha isu dhaweeyey. Laakiin waa dad khaas ah, kuma badna dadka. Waxaa laga yaabaa 400 ee qof ama 500 ee qof in laga yaabo qof in laga arko. Waa wax aan aada u dhicin, laakiin waxaa sababa infectionka. Infectionka ayaa sababa. Waxyaalaha kale ee ninka uu isku arki karo waxaa ka mid ah in kaadidu marmar ay gubto. Haddii prostate infection uu yahay, wayna kala hadhaysaa, way googo' bay samaynaysaa. Mar way gubaysaa oo markay kaadidu ka socoto gubitaan buu dareemayaa. Marmarna waxaa dhici karta kaadidii oon dhammaan inay kala hadho oo markuu istaago oo surwaalka gashto oo iska nadiifiyo, haddana uu dareemo in wax ka yimaadeen. Taana way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo ninku uu dareemaya infectionka markuu qabo, tusaale ahaan, in ay ka timaado mani marmar biyo yar oo qoyan inay ka yimaadaan marmarka qaarkood. Yani dadka qaarkii way ka yimaadaan markuu qofku daaloo kale, laakiin kan waa wax joogtaa oo marmar uu isku arkayo oo laga yaabo isbuucii inuu mar isku arko. Taana waa mid khaas u ah ragga. Waxaa kaloo ka mid ah inuuba iska waayo awooddii raganimada, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo sameeyey ee rajuulada uu ku ahaa, inuu marmar waayo oo awooddaasu ay meesha ka baxdo. Waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa qeybta dumarka khaaska u ah. Waxaan isku daynaa inaan soo koobno cilmigan. Waxaan isku daynaa mid walba inaan dul istaagno, qayb aan ka dul istaagno casharada dambe oo kale insha Allahu tacaala, laakiin hadda waan koobaynaa. Dumarka waxyaalaha khaaska u ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haweenta marka infection uu ku dhaco. Infectionka qeybtii ragga ay kala midka ahayd waan soo tilmaanay, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxyaalaha khaaska u ah. Waxyaalaha khaaska u ah inta badan wuxuu ku dhacaa raximka. Waxaa ka mid ah tuubooyinka oo xidhma marka infectionku uu badan yahay. Haweentii oo dhalaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilma soo siiyey oo ilmihii weli ilma dhalitaankii aan ka bixin oo weli rajaynaysa in Allah subxaana wa tacaala wax kala siiyo, ayaa waxaa laga yaabaa dhalmadii inay ka istaagto. Waxaa keenaya infectionkiibaa ku batay, tuubooyinkiibuu xidhay. Tuubooyinkii markuu xidhay, waxaa adkaanaysa in ilmihii ay u gudbaan ninka baashiisa ay u gudubto, yani maaragtay meeshii la rabay. Taasaa marka waxay keenaysaa oo haweenta khaas u ah in uu xidhmo, yani maaragtay tuyuubyadii loogu talagalay inay wax gudbiyaan. Taas waa mid. Waxaa ka mid a wax la yihahdo makaan dheeli, makaanka oo dhinac u leexda. Xaqiiqatan dumarka way ku badan tahay. Makaanka oo dhinac u leexda wuxuu keenaa haweentu xataa inay istaagi kari weyso, istaagga ma xamilayso oo fadhiga ma xamilayso, oo waxay noqonaysaa qof ama jiifa oo sariirta ku jiifa ama degsiinoo sidaa intay meel saa ugu tiirsato, yani gacantiisaa tidhaahda, markaa unbay nafis dareemaysaa. Inta kale waxay dareemaysaa in ay xanuun dareemayso, sababto makaankeedii baa meeshii ka tegey oo dhinac u qalloocday. Taana waxaa sababa infectionku markuu bato in haweentu uu xanuunkaasu uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah in qoyaan uu sameeyo. Haweentii waxay dareemaysaa qoyaan fara badan ama cuncun meesha tarankaa, cuncun bay ka dareemaysaa qaybta taranka. Waxaa ka mid a qoyaankaasu inuu yimaado. Waxaa ka mid a afka xubinta taranka ee haweentu ay leedahay inay ku aragto, yani maaragtay wax yar yar oo finan ah ayaa ka mid a infectionka uu sababa. Way ka mid tahay oo khaas bay la tahay. Waxaa ka mid a barar ku yimaada makaanka laftigiisa, way sababi kartaa. Infectionku waa mid sababa, waa barar ku yimaada maaragtay xubinta taranka, makaanka baa barar ku imaanaya. Bararku markuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa haweentaasu casarka marka la gaadho ilaa subaxii inay xanuun dareemayso. Waxaa ka mid oo kale oo uu sameeyaa infectionku qabow, in xubintii taranka uu qabow ku abuuro. Qabowgaasna waxaa dareemi karaa ninku nolosha la leh keliya ayaa dareemaysa, iyadu waxaa laga yaabaa inayna dareemin, yani maarata. Laakiin ninku markuu u galmoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Wixii ugu talagalay uu samaynayo xalaasha ahaa, inuu dareemo meeshii kuleylka laga rabay inay tahay mid baarid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qoyaan ka yimaada, qoyaan dhibcaha ka yimaada. Qoyaankaas waxaa sababi karoo kale wax la yihahdo fiix biyood. Fiix biyoodana waxaa sababa laftigeeda infectionka. Waxaa laga yaabaa tuubooyin iyo dheecaamo meel mari jiray ayaa xidhmaya. Markay xidhmaan, guntin bay samaynaysaa. Waxaa tusaale usoo qaadataa dhiigga. Hadduu dhiiggu soconayo, xididku uu xidhmo, wuu kuusmaya. Markuu kuusmo, dhiiggii ma soconayo. Waa tusaale ahaan. Saasoo kale marka la leeyahay fiix biyood ama fiix baa hoosta ku samaysantay, waxay ka bilaabantaa infection ayaa meeshii dilaya. Meelihii la rabay inay qoyaanku maro ama dheecaamadu marayeen ayaa xidhmaya, meel bay markaa qabsanayaan. Markay meeshii qabsadaan, waxay noqonaysaa fiix biyood. Markay fiix biyoodda noqoto, waxaa laga yaabaa in ay bahashii samaysanto. Bahashaasu markay samaysanto, af yar bay samaynaysaa. Afkaa yar wuxuu soo tuurayaa qoyaan yar. Haweentu marka hadday culays dareemayso ama lagu yidhahdo fiix biyood baa ku haysa, waa in ay ogaataa in ay leedahay qoyaan. Haddii qoyaan ayna lahayn, way adag tahay dhakhtar walba ha ku sheego inay fiix biyood tahay. Fiixdu way dhici kartaa inay ka sarayso makaanka oo dushiisa ay ku taallo, taasu qoyaan ma keenayso. Laakiin hadday tahay fiix makaanka ku taxalluqda, iyadu waxay keenaysaa infection ku sababo, qoyaan bay keenaysaa. Qoyaankaasaana lagu gartaa. Waxaa ka mid a haweenta marka makaandheeligu uu ku dhaco, waxay dareemaysaa in ay makaankii uu kasoo dhacayo, jiiditaan bay dareemaysaa, in culays uu hayo oo makaankii uu noqonayo mid soo dhacayo kale. Waxaa ka mid a haddaynu tilmaano arwaax sida calooshoo kale inay hawo ka dareento, oo haweenta khaas bay u tahay hawo inay dareento. Waxaa ka mid a marka infectionku haweenta uu ku badan yahay, marka lagu sameeyo oo xaajigeedu u yimaado, inay xanuunsato. Haweentii raaxaysan jirtay ee maasha Allada ahayd inay dareento inay xanuun dareemayso. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala, qaybahan way fara badan yihiin, waxaanan ka samayn doonaa casharo kale, maadaama aan ballan qaadnay inaan samayn doono in aan diyaarino infectionkoo kale. Saddexdaa qaybood aan kusoo sheegnay, waxa ragga khaaska uga, waxa dumarka khaaska uga iyo waxay wadaagaan, mid walba waxaan isku dayaynaa sida dhalmala-aantoo kale inaan dul istaagno oo waxyaalaha lagu sii garto iyo meelaha ay sii taabato inaan tilmaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Alxamdulilah, mahad Ilaahay, Ilaah iskale. Waxaa aniga helay xanuunka la yidhaaho faaji, anigoo 2 sannadood sariir jiifa oon xitaa dareen lahayn iyaa la ii keenay Sheekh Farxaan. Iminka waxaan socon karaa 4 kilomitir. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dawadii aan ka qaatay Alhuda iyuu Ilaahay igu soo dhiibay. 4 kilomitir anigoo ku socda waan socon karaa. Markii lay keenana gacmaha ayaa lagu siiyey. Ilaahay, Ilaah mahaddaa iskale iyo daawooyinkii Ilaahay iigu soo dhiibay Sheekh Farxaan.
My name is Stephen Iweta.
Magacaygu waa Stephen. Waxa aan qabay sokor iyo dhiikar. Wax akhris ma awoodin indhaha araggooda oo yaraaday awgeed. Runtii waxaan isbitaal galay laba jeer. Waxaan qaatay dawooyinka shirkadda Alhuda hal bil iyo bar, waana ka bogsaday cudurradii. Hadda waxaan kula talinayaa dadka ka sheeganaya cudurrada dhiikarka, sokorta iyo araggaba inay isticmaalaan dawooyinka shirkadda Alhuda. Waxa aan la kulmay dad badan oo ka faa'iidaystay, waxaana mahad leh Allah nagu manaystay Dawooyin noocaan ah oo dabiici ah.